Haddii si yacni anoo musqul u socdo, telefoonka intuu igu dhaco, ku kor dhaco meeshaas, farta iga dhacay meeshaas, dhag hadda iga dhacay meeshaas, akoonka dhan waa ku daayay, akoonkayga dhan waa ku daayay, hawadu ka baxaa. Waa aragtiin moo? Soo ma aragtiin, guys? Qofkii dhibaateynayana intuu joogaa Nairobi, Kenya. Aan isku dayo in Gmailka laga soo galo. Okay, kana haddaa waan tusiyey, like muuqaalkan waa muuqaal aan qaxootiga ka sameeyey oo like nolosha waxaa ku qoran nolol aan u xiisay inaan ku noolaado. Like waa qalbigeyga, wax qalbigeyga kasoo baxa wax ku qoran, qalbigeyga kasoo baxday, like noloshaas inaad dib ugu laabto. That's why qoraalkaas quruxda badan u qoray. Removed ay qabteen, waa laga saaray. Okay, bismillah. Niyo ani ama wax iska qaldaan niyo inta waxyaalahan ku dhufanaya. Okay, caddeemo kala jireen, guys. Muuqaalkan maaragtiin, cabsi weyn ayaan dareemay. Soo dhaweyntiina waan iska soo laabanay. Thanks dhammaantiina. Qaxootiga ku qorantahay. Muuqaalkan waa muuqaalka ugu dambeeyey aniga Mimi gaarigaa saarneen. Waa muuqaalka aniga iyo Mimi aan sameynay oo qaxootiga Ifo iyo Xaga Dheer, labada muuqaal aan isku daray. Muuqaalkaas waaye. Makaniyo jabin. YouTube aa la hadlay, shirkadda YouTube aa la hadlay. Waxaa dhahay, walaalayaalow, qofkii dhibaateynaya ma aqaano, qofkii yacni oo report gareynaya ma aqaano. Meeshaan waqtiga ku bixinaya, juhdiga ku bixinaya, million rabaa inaa gaaro. Maxaa la dhihi jiray, se wax u jiraan, appeal wax la dhahaa jiro. Korkaas haddaa aragtiin, appeal ku qoran, appeal u dirsaday. Waa kana appealka iisoo direen. Yani already TikTok reportka laga bixinayo YouTube-ka waxaa waaye, yani guys, su-aalaan weydiinaya: meeqaa youtubera aragteen muuqaal sameynayo iyagoo gaari kor ka saaran? Meeqaa youtubera aragteen? War Ilaahay ka cabsada. Meeqa youtubera aragteen gaari iyagoo kor ka saaran muuqaal sameynayo? Like anima u horeeyo? I just wanna know, anima u horeeyo? Se ani YouTube inay imaada aniga dhihi karaan like waa lagu report gareeyey, muuqaalka aa sameysay gaari korkiisaa saarneyd. Yacni dadka ku daawanayo way kaa baranayaan, yani waxay sameynaysid camal ay sameynayaan. Shirkadda YouTube-kana haddii email, like haddaa u qortid qoraal like waali eh oo si fiican wax walba u sharaxayo oo like details badan leh haddaa u qortid, wallahi bilahi tallahi, wax qof 9500 aa meeshaan igu daawanaysiin, 9500 calaa qof yaa qof walba oo idinka mid ah muuqaal walba YouTube lasoo dhigo wuu saari karaa. Hadduu shirkadda YouTube kala hadlo, muuqaal walba YouTube lasoo dhigo wuu saari karaa. Like waxay ku xiran tahay sida ula hadashid iyo like sida wax uga dhaadhicisid iyo wax sida aa u dhaadhicisid inay wax xun mise wax khaldan ay yihiin oo bulshada dhibaato u keenaa inay yihiin, saa u dhaadhicisid ay ku xiran tahay. Waa fahanteen mo, saaxiibyaalo? Ma la dhibaateynayo mise lama dhibaateynayo? Yani ma alf adeer saaxa dhalmaatani maxaa iskaga qoslaysaa? Inaa ogaaba qosloyaabaniyo niyadjabka miyaa? Waa fahmi lahaa. Ma la dhibaateynayo mise anaa iska dhaadhiciyey? Ma la dhibaateynayo, guys? Okay, meeshaan saa aragtiin, meeshaan maxaa ku qoran? "Sign in attempt was blocked." Ma aragtiin? Waa aragtiin ma meeshaan maxaa ku qoran? Inta maxaa ku qoran? "Someone just used your password to try to sign in." Already qofkan hadda wax walba wuxuu u sameeyey inuu passwordkayga, Gmailkayga u helo. Qofkan haddaanay dhibaateynayo oo rabo YouTubekan inuu iga jabsado, passwordkayga iyo wuu hayaa iyo Gmailkayga. Laakiin maxaa ka hortaagan? Waxaa ka hortaagan wax la dhaho two step verification. Si walba passwordkayga uu geliyo, si walba Gmailkayga uu geliyo, ilaa aniga aan ka fasaxo. Oo hadda Gmailkan iisoo dhacay, ma aragtiin? Gmailkan kan maa kan kale haddii aan tusinaya iisoo dhacay, ilaa okay dhaho aniga waay qofkan oo telefoon kale isticmaala waay haddaa ku dhaho maahane, si kale ma ku gali karo. Taasna Ilaahay waxaa ka barya. War YouTubekan aniga waxaa isku dayaa ku insha Allah inaan qabri la gal markaa dhimanayniyo.
Astaqfirullah, taas dembi waa, like intaa ka dhimanaa waa haynaa YouTube-kan, fahantiin? Marka saan like marka arkay Gmailkan hadda iisoo dhace, waxaa is dhahniyow arrinta waa weynaatay. Qofkan already qofkan, maxaa la dhihi jiray, Gmailkaaga passwordkaaga u haya. Niyo, maxaa sameysaa? Passwordka iska bedel bes. Meesha ku jira intee ahayd hadda? Acuudu billaah. Marka sug, wax kala rabaa inaan tusiyo. Marka waxaa isku dayay inaa Gmailkayga passwordka ka bedesho, passwordka inaa bedesho. Hadda inta saa aragtiin, Gmailkayga isku dayo inaa password ka bedelo. Meeshaan like, maxaa la dhihi jiray, meeshaan oo maxaa la dhihi jiray, aa aragtiin hadda calaamadan aan ii saare waa meesha like oo Gmailkayga passwordka markaa bedelo, yani okay ka dhihi lahaa. Sida loogu celcelinayo Gmailka, like laisku dayaya in loo galo, si loogu dayaya laisku dayaya in loo galo, unavailable iga saaran, like ma bedelin kari passwordkayga hadeertaan. Okay, meeshan hoosena maxaa ku qoran? Like verification code. Lambarkaas hadda haysan lahaa waa bedelan lahaa. Lambarkaas meel makuogi, kii Malaysia way iga dhumi miyaa, ma aqaan, fahanteen? Meeshan kale hoosena iyadoo sidoo kaleeto like option kale maysiinaya. Like hadda saan YouTube-ka passwordkiisa ma bedeli kari, laakiin qofka still ma soo gali karo YouTube-kayga, two step verification ayaa ku xiran. Waa fahanteen mo? Okay, waxaan kale maxay ahaayeen? Waxaan maxay ahaayeen? Ha, like markuu iga diidaya waa inaa passwordka abdisto iyadana. Okay, maxaa kaloo raba inaan tusiyo? Maxaa kaloo raba inaan tusiyo, saaxibi alo yani iloobin leh? Maxaa waxaan? Waxaan markaa abiil ka dirsanaa. Okay, marka hadal dhan iyo gunaanid, ani intaas dhan inaa hadla maribin, wallahi inaa intaas dhan hadla maribin. Hadal iyo dhammaantiisa. Hadalka waxaa kusoo gabagabeynaa, aniga intaasoo sano ah YouTube ku jiray, qof ma dhibaateynin, qof ima dhibaateynin, qof hooyadiis ma caynin, qof walaashiis ma caynin, qof oo ani wax iga sheegan kara ma lahan, qof aa wax ku qabsada ma lahan, qof aa caawinaad weydiista ma lahan, qof aa wax weydiista ma lahan. Like afahmaysin mo? Like gooni socod ah, like waxaa jecla wax walba inaa goonigeyga u samaysta, aniga ani as xaliyo, wax walba gooni u samaysto. Niman yahow, iga dhaca. Iga dhaca, saaxiibyaal, runtaan ii sheegaa. And the other thing, don't take this like inaa calaacalooyo or like or baryotamo ha u qaadanin, bro. It's just like hadda waxaan intaan waxaa u sameynaya mar hore calaacal lahaani. Markaa $2 YouTube-ka $1 ka sameynaya, waraha YouTube dhan $1 laga sameynaya weligaa maaragtay. Markaas calaacal lahaani soo fadhiisan lahaa. Aniga ma calaacalooyo. I'm just trying. Dadka i daawanayaan, dadka maalin walba i weydiiyaan, aawe waxyaalihii, aawe muuqaaladii, Alfo maxaa iskaga jiiftaa, Alfo maxaa saan u sameynaysaa, habeen iyo maalin i dhahaan oo aniga i jecel oo rabaan wax walba aa sameynay arkaan, oo dadaalkeyga rabaan inay arkaan, oo rabaan inaa million inaa gaaro inay arkaan. Aa tusinayaa dhibaatadii jirta bis. Aniga u malaynayna calacala YouTube-kan adee iska dhaafee, hooyadaa iyo eyda ku dhashana ma jabsan karto. Aa maqashaa ma qofkaa tahay? Soma fahmin, saaxiibyaalow? YouTube-kan ha laga dhaco, runtaan ii sheegaani. Wallah ma jibsan kartid YouTube-kan. Reportkan iyo balaayadan ay la daba taagantihiin haligala leexda, saaxiib, haligala leexdo. Qof hami lahaahay, qof meel rabo inuu gaaraahay, qof oo like waxaan jecelahay inuu sameeyo. War lacag anaa cunaniyo, lacag ma ka rabo YouTube-kan aniga.
Ilaahay intaa noolahay yaan shilin ka sameyn YouTube-kan. I don't give a fuck about that. Wax iga gala malaha. I just want inaan million gaaro. I just want inaan fiiriga ah maskaxdeeda maxaa ku jiro play buttonka, like goldiga maaragtay, play buttonka markii la siiyo yaraanteeda ilaa hadda maskaxdeeda waxaa ku jiri jirtay niyo markii play buttonka lagu siiyo magaca lagu qoray.